Jaraki jaraki.
Ninkana hadda kalarka ama kuleetiga la hayo, muuqaalkiisana aad arkaysaan, waa sargaalka la yidhaahdo Jenaraal Sheegow, wuxuuna noqday libaax geesaha ay kasoo galeen waraabayaal, geesi tolwaaye. Sargaalkana horey wuxuu ugu mid ahaan jiray dagaalamayaasha Shabaab oo markii dambena isku soo dhiibay isaga iyo ciidankiisaba dowladda federaalka Soomaaliya. Markii dambena wuxuu ka mid ahaa kooxdii la baxday Badbaado Qaran oo markaasina la dagaalantay dowladdii Farmaajo. Sargaalkii ugu horreeyey oo jareera oo saacado badan ka dagaalamay gudaha magaalada Muqdisho, isagoo markaana kala xiray guud ahaan isku socodka magaalada Muqdisho. Dagaalkana xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ilaa saaka barqadana socda waa dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho tan iyo markuu xilka la wareegay madaxweynaha hadda jooga. Sanadkana beesha Jareerweyn waxay sameynaysaa iskoor aysan hore u dhigin, ayna adag tahay xitaa qaar ka mid ah beelaha Hawiye inay sameeyaan iskoorka ay maanta ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho oo ah goof Hawiye. Wax badanna ayaa la yiri jareertuna waa aqli 6 saac, laakiin maanta waxay muujiyeen in aqligooda habeenkii, subaxii, duhurkiiba intaba uu shaqeeyo. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog gaaro. Dabeesha jihadeeda ma ahana, jiha kale ayay ku socotaa. Haddii maanta la yidhahdo ka waran Muqdisho oo ahayd goof Hawiye, maantay ilaa xalay waxay u kala xirneed sargaal markaasi lagu magacaabo Jenaraal Sheegow oo markaana kasoo jeeda beel ahaan beesha Jareerweyne. Garoonka diyaaradaha Muqdishona oo ah halka dhaqaalaha ugu badan ay kasoo gasho dowladda federaalka Soomaaliya, maanta diyaaradna kama kicin, diyaaradna kama soo degin. Midaasna waxaa sabab u ah jarnaalkana markaana kasoo jeeda beel ahaan beesha Jareerweyne. Sanadkana beesha Jareerweyne waxay sameynaysaa iskoor aysan hore u dhigin, ayna adag tahay xitaa qaar ka mid ah beelaha Hawiye inay sameeyaan iskoorka ay maanta ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho oo ah goof Hawiye. Wax badanna ayaa la yiri jareertuna waa aqli 6 saac, laakiin maanta waxay muujiyeen in aqligooda habeenkii, subaxii, duhurkiiba intaba uu shaqeeyo. Sargaalkan hadda sawirkiisa idiin muuqdo waa sargaalka xalay ilaa maanta ay u kala xidhneed magaalada Muqdisho. Sargaalkan iyo ciidan wato iyo ciidanka xasilinta booliska ayuu dagaal wuxuu ku dhex maray magaalada Muqdisho. Dagaalkaasna wuxuu soo bilaabay abbaaro markii saacaddu ahayd 9-kii fiidnimo. Dagaalkaas soo qaatay in ka badan dhowr iyo toban saacadood, waxaana lasoo afjaray dagaalkaasi maantay saakay barqadii. Waxaana halkaana lagu soo qabtay sargaalkan oo dhaawac ah iyo 25 ka mid ah ciidankii uu watay sarkaalkana lagu magacaabi jiray Jenaraal Sheegow oo markaana kasoo jeeda beel ahaan beesha Jareerweyne. Dagaalkana xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ilaa saaka barqadana socda waa dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho tan iyo markuu xilka la wareegay madaxweynaha hadda jooga. Dagaalkana ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xitaa markii laga soo tago khasaarahaasi iyo dhimashada, waxaa kaloo jira khasaare kale oo ganacsi oo dagaalkan uu sababay. Waxaa maanta xiran guud ahaanba ganacsiga guud ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale maanta waxaa xiran garoonka diyaaradaha, diyaaradna kama duulin, diyaaradna kama soo degan. Waxaana maanta Muqdisho la hadalhayaa sargaalkan markaan kasoo jeeda beel ahaan beesha Jareerweyne, ayna u kala xiran tahay ganacsiga iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii laba ka mid ahaa ciidanka sargaalkani ay dhac u geysteen dad shacab ahaa xaafadda la deganaa ciidankaasi, shacabkaasoo markii dambena dacwo ka gudbiyey ciidankani. Markii la xiray ciidankaana waxaa xigay dagaalkani dhex maray booliska xasilinta iyo ciidankani sargaalkani uu hogaaminayay. Sargaalkana horey wuxuu ugu mid ahaan jiray dagaalamayaasha Shabaab oo markii dambena isku soo dhiibay isaga iyo ciidankiisaba dowladda federaalka Soomaaliya. Markii dambena wuxuu ka mid ahaa kooxdii la baxday Badbaado Qaran oo markaasina la dagaalantay dowladdii Farmaajo.